Usbuucan dadka maalgashayaasha iyo dadka daneeya cryptada safarkooda wuxuu ahaa mid xiise leh, safarkooda cryptada mid xiise leh aan la saadaalin karin, una socda jiho wanaagsan u socda. Laga soo bilaabo siyaasadaha waaweyn doorka ciyaarayaan ilaa malaayiin doolar fadeexada ah. Dhammaan fariimahan awoodda badan waxay tilmaamayaan halkay u socoto industryga ama cryptadu. Haddii marka wax yar aad liboqsatid, wax badan ayaa ku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan saaxiibayaal waxaan kaga hadlayaa, ugu horreyn waxaan fiirin doonaa priceska iyo shucuurta suuqa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa maxaa dhacay maalmihii lasoo dhaafay, maxay muhiimad kuu leeyihiin adiga markaad tahay trader ayaan fiirinaynaa. Marka saaxiibayaal, intaana bilaabay, haddaan muuqaalka daawanaysa fadlan muuqaalka subscribe noo saara, haddaa kasha like noo saara, sidoo kale follow hoos noogu reebo, noona sii faafiya. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan ka cudurdaarnay maanta hargab yar ayaa haya, codkii xabiib ayaa ku jirta, marka raalli ahaada. Marka ugu horreyn waxaan fiirin doonaa saaxiibayaal priceska maanta. Saa inay muuqato suuqa xaaladiisa haddaa eegto waa fiican tahay. Coinanka qaar baa faa'iido sameynaya, kor u socda, waa fiican yahay. Waa cagaarkaas wuxuu ku tinayna, inkastoo cagaar xoog badan ahayn, laakiin cagaar buu soo galay, casaanka oo kasoo baxay shalay uu ahaa. Bitcoin 109,000 ayay joogta, halkaas ay kasoo laalaabanaysaa 667. 4 saac ugu dambeeyey xataa ma dhaafi meelahaas, ilaa meelahaas joogtay. Ethereum hadda waxay jirtaa 2569. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 2.1 percentage. XRP hadda waxay jirtaa 2.34. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday one plus one plus one plus ayay samaysay percentage. BNB hadda waxay jirtaa 674. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 1.3 percentage. Solana hadda waxay joogtaa 177. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 1.2 percentage. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.22. 4 saac ugu dambeeyey wuxuu kor u kacay plus 1.9. Cardano hadda wuxuu jirtaa 0.76. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 2.1, plus 2.6 percentage. Tron hadda waxay jirtaa 0.27. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday 0.4. Hyperliquid coinkan aad buu socdaa, 11 ayuu sii garaacaya, safka hore ku socdaa, 38 ayuu hadda joogaa, 10% ayuu kor u kacay 4 saac ugu dambeeyey. Aad buu u badan yahay coinkaasi. Sui waxay muujisay, waxaa ka muuqda 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhac, iyaduna hadda waxay joogtaa 3.6. Kor u kacna ma sameyn, 0 percentage bay ahayd 4 saac ugu dambeeyey kor u kacdo. Chainlink hadda waxay joogtaa 15.63. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 1.2 percentage. Avalanche 23.144 45. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 2.4. Stellar hadda waxay joogtaa 0.18. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 0.4. Okay, intaas waa priceska. Shiba Inu haddaan ku daro, Shiba Inu waa fiican tahay, waa soo socotaa, 1.1 bay kor u kacday 4 saac ugu dambeeyey. Intaas marka waa priceska suuqa. Haddii marka aad fiiriso xaaladda suuqana, shucuurta suuqa maantay almost waa 67 ayuu joogaa, waa iska fiican yahay, maxuma. Intaas marka haddaan ku dhaafo suuqa iyo priceska, haddaan ku dhaafo, haddaan nimaadno qodobadeennii, qodobka ugu horreeya aan fiirin waxaa waye Trump ayaa qado u sameeyey ama casho la qaatay dadkii haystay coinkiiska, coinka Trump, meme coinkiiska. Marka ninka la yidhahdo Justin Sun oo crypto millionaire ah oo marka hore ka fakaday in la xiro oo mataqaanaa cabsi ay jirtay in Maraykanku xiro, oo ayaa hadda wuxuu u tallaabsaday inuu leerka dansado, kabacdina uu ku biiro shirka Trump qadadiisa ka qayb galay. Sun marka isagoo wuxuu haystaa meme coins fara badan ayuu haystaa markaa fiiriso. Marka wuxuu muujiyey mudaharad ayuu muujiyey hadda kahor, wuuna ku qeyliyey, wuxuu yihi "Shame Trump." Marka naftiisa hadda markaa fiiriso Trump naftiisa wuxuu sameeyey, wuxuu hadda stage markii loo dhiibay oo soo fadhiistay meesha warka isaga lagu soo wareejiyey hadalka, wuxuu cambaareeyey maamulka ka horreeyey oo wuxuu ku tilmaamay cryptada, dadka cryptada ka shaqeeya inay si xun u dhaqmaan ama insiders dadka la yihahdo gudaha cryptada mataqaanaa ama xogaha hoose ee cryptada haya inay si xun ula dhaqmeen. Wuxuuna ugu yeeray inay mataqaanaa isku xishoodaan bay ahayd moogta. Marka intaas waa qadada cryptada. Marka waxyaabaha lagu eedeeyey qadatan waa la cambaareeyey. Waxaa cambaareeyey senatarada gabadha dimuqraadiga, waxay tiri arrintan waa musuqmaasuq aad u weyn ayay ku tilmaamtay. Sui coinka la yiraahdo haddaan fiirno ayaa iyaduna dhacdooyinka asbuucan dhacay ay ahayd. Waxaa iyaduna waxtooy ayaa ka dhacday meeshaas, 260 milyan crypto ah ayaa la dhacay markaa fiiriso. Marka maxaa la diiwaan gashay? Marka waxaa la diiwaan gashay exchange-ga ugu ballaaran markaa fiiriso Cetus Protocol exchange-ga oo decentralized exchange-nada madaxa bannaan ayuu ugu ballaaran yahay. Waxaa ku dhacday in laga dhaco 260 milyan oo dollar.
Marka taas waxay keentay, waxay ruxday nidaamka dhaqaale. Waa exchange-ga Sui ugu ballaaran weye oo mataqaana ku jirto. Way ruxmatay marka Sui, nidaamkeeda dhaqaale waa ruxmay. Marka qolada marka samaysay weerarkan waxay isticmaaleen token fake ah oo Bula la yiraahdo. Kabacdina waxay la baxeen hanti badan iyo mataqaanaa cash badan ayay la baxeen. Hantida la baxeen waxaa kamid ah 12.9 milyan Sui ayay la baxeen tokenisa. Sidoo kale $6 milyan oo USDC ayay misna la baxeen. Kabacdina waxay isku dayeen inay misna isku bedelaan USDC ku bedelaan USDC ku bedelaan 21 milyan oo 21,938 Ethereum ah. Arrintan waxay u geystay exchange-gan Cetus dhaawac weyn ayay u geystay, waxayna joojisay shaqadii smart contractiga, magaraysa. Baaritaan weyn iyo mataqaana shaki ayaan abuurtay, magaraysa. Sui marka iyadu waxay samaysay pricekeeda hoos ayuu dhacay 15%, 3.9 ayuu tegey, 90 ayuu tegey. Hadda marka waxay ku jiraa exchange halgan ayuu wuxuu ku jiraa si lacagihii loo socon lahaa, recovery u samayn lahaa fundkii ka lumay, magaraysa, iyo security-gana uu habeyn lahaa. Qodobka xiga saddexaad waxa weeye, isaguna asbuuca soo dhacay, waa Genius Act, sharcigii la sugayay oo ayaa loogu talagalay in mataqaanaa stablecoinka ku shaqeeyo waddanka Mareykanka ayaa la ansixiyey, ayaa la pass gareeyey. Marka waxyaaba caqabado badan ayaa meesha laga saaray, waxaana hadda codeyntu kala dhacday 66 qof ayaa codka siiyey, waa Senate-ka ayaa codeeyey, 32na waa ka hor yimaadeen, magaraysa, cod. Marka stablecoinskan billka marka ilaa hadda waa kii ugu horreeyey oo la sameeyo, magaraysa. Ilaa hadda xilliga la joogo waa stablecoinka ugu horreeyay oo la sameeyo oo toos la sharciyey weeye waddanka Mareykan. Marka labada xisbi ayaa isku raacay. Kabacdi waxay ku timid tan waxaa leeyahay markii ay labada xisbi guushan waxay timid kadib markii labada dadki xisbiyada waddanka Mareykanka, labada xisbi ay iska soo horjeedaan, ay kala kulmeen cadaadis mataqaanaa dadka cryptada u jooda oo iyagu yiri mataqaanaa cryptada in garab la siiyo waaye. Dadkaas cadaadis saaray. Markaas labada xisbi baa ansixiyeen oo xisbiga hore oo diidanaa oo aqbalay dimuqraadiga ah. Marka billkan wuxuu ogolaanayaa, sharcigan wuxuu ogolaanaya in kambaniyada privateka ay soo saari karaan stable coinka, kabacdina ay backing US dollar backing uga dhigayaan, uga dhigaan, magaraysa, ayuu ogolaanaya oo US dollar inuu noqdo backing up, magaraysa. Inkastoo la joojiyey kuwa mataqaana stable coinska foreignerska ah, waa la joojiyey waddanka Mareykanka oo arrintaas kuma jiraan, laakiin kuwa Mareykanka ah, stable coinska Mareykanka, dadka Mareykanka iska leeyihiin baa arrintaas loo sameeyey. Centralization exchange-yada madaxa mataqaanaa madaxa bannaan, exchange-yada la xukumo aan madaxa bannaanayn iyo kuwa la xukumo, kuwa aan madaxa bannaan ba finance, iyagu weli arrintooda lama taaban oo iyagu waa taagan tahay. Dadka marka arrintan cambareeyay waxay leeyihiin arrintan waa arrin dib u soo celin ah, cream ayaa loo mariyay, wax kale ma jiraan, muuqaalka unbaa la qariyay mooye wax hoose korka hoos lama gelin ayay leeyihiin, xagga kor ayaa laga dhaadhaashay bay leeyihiin. Waayo caqabado badan ayaa jira, sida in xoogihii weli ammaanka xoogaha uusan fiicnayn stablecoinska. Sidoo kale waxaa dhici karta dhanka shuruucda, waxaa macquula inay jiraan waxyaaba caqabada xagga shuruucda, inkastay dhaqaaq weyn tahay, laakiin kuma fila ayaa leeyihin. Arrinta xiga taas waa Genius Act. Qodobka afraad waxa weeye waa Nasdaq, companyga la yihahdo Nasdaq, stock marketka Nasdaq ayaa hadda toos waxaa uga shaqeynaya XRP ETF future, waxaa la yidhaha XRP future ETF waaye. Kan waa ETF ee ku shaqeynaya priceka la socda shares weeye, laakiin futures. Futures waa maxay? Waa heshiisyada inta la galo aan la kala qaadan alaabadii, lacagaha aan la kala qaadan way, waqti kale, date kale wey, time kale way ayaa la yidhaha future, XRP future. Marka sharearka noocaas date kale oo ku base garaysan XRP pricekeeda la socda ayaa waxay ka shaqeynaya toos markii ugu horreysay stock marketka. Waana tallaabadii ugu horreysay markaad fiiriso oo la qaado xagga loo qaado ETF-ka stock, dhanka stock marketka, shares fara badan oo la yihahdo XRP one ama XRP I ETF ayaa la yihahdaa. Waa futureka XRP, waa nooc ka mid ah ganacsiyada la sameeyo caalamka oo la yihahdo spot future. Waxaa jirta XRP waxay leedahay, haddaan xasuusiyo, XRP waxaa jira hadda mid la sugayo XRP spot oo isagoo kan innaga ina anfacaya, dadka caadiga ah muslimiinta ah u badan caalamka anfacaya, iyo kuwo kale oo iyagu qolyahaasi ka shaqeystaan oo XRP ETF future la yihahdo oo ku dhisan qaab deymo ah ku dhisan, magaranaysa, kuwaas ayaa jira. Marka kan ayaa hadda ka shaqeynaya, toos uga shaqeynaya stock marketka. Marka tan waxa weeye waa qaab lagu cabirayo awoodda u leeyihiin dadka mataqaana aan haysan inay suuqa in dadka aan haysan iyagoo aan haysan tokenska ayaa awood u yeelanaya inay mataqaanaa priceka tokenka badeecada ku xirtaan, magaranaysa, toos ah, iyagoo aan haysan tokenka ma haystaan, laakiin priceka badeecadaha ay soo saareen wuxuu la soconaya priceka XRP ayuu la soconaya. Marka arrintan marka wuxuu ku tilmaamay ninka analyst la yihahdo Eric, wuxuu leeyahay waa tallaabo weyn ama waa fariin aad u wanaagsan, waxayna kor u kacay uu leeyahay, waxayna muuqataa inay tahay koritaan dalabka maalgashiga cryptada.
Marka isaga waa leverage, ma garanaysaa, waxaa marka kor u socod, kor ayuu socdaa danayntiisu. Marka hadda aad fiiriso kaas leverage XRP ETFs kor ayuu socdaa already, ma garanaysaa. Waxaan dhawaan rajeynayaa in C exchange la CMA inuu isaguna soo saaro XRP future, dhawaan inuu soo saaro ay dhici karta. Tan marka waxay calaamadinaysaa safarka phase cusub ee safarka XRP ayay tan marka calaamad u tahay. Qodobka xiga waxa weeye tan la yihahdo company la yihahdo MicroStrategy ayaa waxaa kor u kacay inta Bitcoin haystay, sababta waxay noqotay proxy ayay noqotay state waddanka Maraykanka ayaa hadda u haysaa hanti badan oo Bitcoin ayay u haysaa. 14 gobol oo waddanka Maraykanka ka mid ah ayaa muujiyey in guud ahaan ay haystaan 632 milyan ay ku haystaan MicroStrategy inay u hayso, magaraysaa. Waana bilowgii sanadka ayaa arrintaas muuqatay. Arrinta marka waxay caawinaysaa, muujinaysaa in sanadkii quarter ka horreeyey inay 42% ay ka sareyso, magaraysaa. Waxaa hogaaminaysa marka California, gobolka laga hogaaminayo oo 276 milyan oo dollar haysta Bitcoin ku qiimaysan. Florida, North Carolina, Utah ayaa isaguna kor u kacay. Markaa fiiriso gobolka Utah, isaguna waxaa haystaysu waxay gaartay kor u kacday 84%, inkastoo Wisconsin oo iska iibshay 300 oo milyan Bitcoin ku qiimaysan, garaysaa. Marka arrintan waxay kor u qaadaysaa midka MRT holdingka inta haysto companigan ayay kor u qaadaysaa BT haysto. MicroStrategy waxay haystaa 576 milyan oo ayay haystaa Bitcoin markaa fiiriso. Marka hadda kambaniyadii goboladii Mareykanka ayaa waxay doorbidayaan intay toos u si inay haystaan Bitcoin, laakiin ayna si toos u haysan, magaraysaa. Wax iska ilaalin inay si toos u haystaan oo yeeshaan Bitcoin, laakiin waxay u marayaan arrintaas MicroStrategy ayaa haynaysaa. Qodobka kale ee shanaad waxa weeye, lixaad waxa weeye, shanaad waxa weeye Texas, gobolka la yihahdo waddanka Mareykanka ayaa wuxuu gudbiyey, soo pass gareeyey ma taqaannaa bill reserve in lagu sameeyo Bitcoin ah. Sharcigaas ayay pass gareeyeen gobolkan. Marka waxay marka ku dhow yihiin inay u dhaqaaqaan halkaas inay noqdaan gobolka America, inay noqoto gobolkan gobol ka mid ah gobollada Mareykanka ama Mareykanka inuu noqdo in hadda u talaabsan dhankaasi inuu ka shaqeeyo Bitcoinka iibkeeda inuu kor socdo, waxyaabahaas inuu ka shaqeeyo ayaa xaggaas u talaabsan. Sababtoo haddii markay iibsa reserve u sameeyeen, waxaa bilaabmaysa dadku inay iibsadaan oo aada loo iibsado, maadaama reserve waddanka Mareykanka, waddan inuu waddanka caalamka ugu weynaa, ugu dhaqaalaha badnaa, hadduu reserve ku darsado, tallaabo xagga marka u wanaagsan weeye xagga Bitcoinka. Sharcigan marka bill 21 la yiraahdo waxaa la asaasay reserve gobolkaas iska leeyahay, Texas leeyahay ayaa la asaasay. Waxaana ugu dambeyntii pass gareeyey, u codeeyey, cod ugu codeeyey 101 ilaa 42 ka hortimi, 101 u codeysay houseka, aqalka gobolkaas. Marka tani waxaa marka hadda looga tegay saxiix, waxaa la sugaya guddoomiyaha, magaraysaa, inuu sameeyo. Marka calaamad fara badan ayaa jira oo xoogan oo muujinaya inuu saxiixi doono isaguna. Guddoomiyaha gobolkaas ayaa laga sugaya ugu dambeyn, isagaa saxiixaya maadaama aqalku soo ansixiyey, saxiixiisa ayaa la sugaya. Inkastoo waxaa leeyahay xataa isagoo ku share gareeyey mataqaana Xtiisa marka la fiirsho, markaa fiirso ninka la yihahdo Kayla Kasi maka wuxuu already ugu yeeray in ay arrintan dhacayso mar haddii uu soo share gareeyey postiga soo dhigay guddoomiyaha gobolkaasi qorshaha cryptada proposalka uu soo dhigay. Wuxuu kusoo qoray X ayuu soo dhigay proposalka Bitcoinka inuu socdo. Marka almost tan waa arrin dhacaysa, waa dhacaysa ayuu leeyahay. Marka haddii marka uu saxeexo arrintan ka hor June, hadduu saxeexo 2da June, hadduu ka hor saxeexo Texas, marka waxay raacaysaa gobollada sida New Hampshire oo hore u haystay oo gobolkii labaad ahaa oo haysta Bitcoin ayay raacaysaa. Marka tani waxa weeye waa aragtida Trump uu ka mataqaanaa aaminsan yahay in qaabkaa loo qaabiyo Bitcoinka, qaabkaasuu Trump aaminsan yahay. Okay, ugu dambeynta marka haddaan fiirino, marka haddii waxyaabahaas oo dhan la sameeyo, maxaa dhacaya ama maxaa xiga cryptada, maxaa soo socda? Haddii Texas iyo gobollada kale waddanka Maraykanku ay mataqaanaa saan oo kale sii labalaabaan BTC-da iyo microsta inay mataqaanaa u hayso BTC MicroStrategy iyo reservahooda BTC, haddii sii labalaabaan, waxaa la filayaa marka in gobollada kale arrintaas inay noqoto istaraatiijiyadan inay hogaamiso gobollada kale waddanka Maraykanka, istaraatiijiyada gobollada kale ku hogaamiyo inay korto, inay koraan istaraatiijiyada gobollada ay ku hogaamiyo, istaraatiijiyadaha gobollada ee hoggaaminaya cryptada inay arrintan si ayaa rajaynaya koraan. Markaa fiiriso, tan waxay noqonaysaa marka in gobollada kale ay ku daydaan, magaraysaa, oo ay soo raacaan haddii reservahan uu noqdo mid caadi oo ka shaqeeya, inay ku daydaan gobollada kale ayaa dhici karta iyadana, magaraysaa, oo gobollada kale ay ku daydaan arrintan ay sameeyeen gobollada tan Maraykanka Texas ay sameeyeen.
Marka sidoo kale in lasoo saaro arrintaas waa dhanka reservaha iyo saameyn ayay ku yeelanaysaa gobolladu inay kusoo biiraan iyaguna arrintaas qayb weyn ay ku noqoto. Sidoo kale gaar ahaan inuu noqoto Maraykanku inuu noqdo hogaanka cryptada noqdo ay arrintan keenaysaa. Sidoo kale soo saarinta XRP ETF ka iyaduna waxay tilmaamaya fariin ah in mustaqbalka ETF ka XRP ETF ka inuu korayo, soo jiidashana muujinayo. Waxaa soo socota iyaduna exchange CME isaguna inuu dhawaan iyo Ethereum labadaba inay ku jiraan khadka ayaa iyaguna soo socota oo soo saaraan future ETF XRP ku base garaysan. Tani marka waxay keenaysaa hantida ayay dhammaantood xaggaas waxay usoo leexinaysaa altcoinska si dhaqso ah magaraysa. Haddii arrimahaas dhacaan oo aada loo maalgashto oo soo baxaan ETF yo, ETF yadu waa shares waye. Marka future kanada future ETF waye. Marka arrintan waxay keenaysaa inay hantida u leexato dhankaas iyo altcoinska inay aado. Sharcigan Genius Act la yihahdo isaguna wuxuu meesha ka saaray caqabado badan oo jiray, laakiin inkastuu xoogaa mamnuucay dhanka kambaniyada foreignka ah, arrintan oo keeni karto in la isdacweeye ayaa dhici karta, laakiin arrintan waxay riixaysaa gobollada ayay ku riixaysaa arrintana. Marka isha lagu hayo waxyaabaha update-ka soo baxaya saameynta kule suuqa crypto marketka. Marka saaxiibayaal, intaas ku joojinaya. Aad baa mahadsantahay daawashadiin. Haddaa muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe noo saara, haddaa kasha like noo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.